Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta horyimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaa su'aal weydiiyey Xildhibaan Axmed Quule oo ka tirsan guddidaasi.
Waxaa jira, maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga warshadaha, ganacsiga waxaad bixisaa baa layidhi ruqsad ah ka ganacsiga ina liisamada ina jeedaana maalintii liisama waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanaad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka ayaa sidan kaga jawaabay.
Waxaan ku yidhi, ina Geelle waa bacmistari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentleman. Ina Geelle Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay, laakiinse mid baa meesha taala: ina Geelle Arab bacmistari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa. Weliba annakaana baraa isagu bacmistari dadku invite gareeye maahayn, senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn yuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnehay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnehay? Laakiinse adigu inaad moogtahay ninkii moogtahay haystay moogtahay Ethiopia Shipping Line ugu dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembi ku mutaysta.
Waliibaan Khadar Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.